بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu karaahati masxi alxasaa kanoo akhrina. Baabu nahyi can ilbusaaqi fi lmasjidi fi asalaati wagayriha. Baabu nahyi diidma ayuu baab yahay can ilbusaaq, candhuuftufid laysu diiday, fi lmasjidi lagu candhuuftufo, fi salaati salaadii iyo wagayrihaa iyo salaaddii keyrkeediiba, salaad iyo salaad la-aanba masjidka in candhuuf lagu tufo lama ogola. Wbisanadi ilaa alimaami Abilxusein Muslim raximah llahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa busaaqan, candhuuf ayuu arkay, fii jidaari alqibla, qiblada derbigeed ayuu candhuuf ku arkay. Faxakahu, waa xogay. Uma aqbala cala annaas, markaasuu dadka soo qaabilay sala allahu calayhi wasalam, faqaal: idaa kaana axadukum yusallii, qofkiin hadduu aadu ku tukanayo, falaa yabsuq, yuusa candhuuf tufin, qibala wajhih, xagga wejigiisa yuusa candhuufu tufin, fa ina Allaha, Ilaahay baa qibala wajhihi, wejigiisa xaggiisa ah, idaa sallaa, markuu tukanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qibala wajhi, yacni aljiha alatii cadamaha Allah ana faina Allaha, ay faina qiblat Allah, ilahay qibladiisii, qibala wajhi ay ahata idaa sallaa, markuu tukanayo. Marka haddaba falaa yuqaabalu hadihi aljihatu bilbusaaq, candhuuf lalama qaabilo jihadaas iyada ah, alladii huwa alistikfaaf, busaaq oo ah fududaysi, biman yubsaqu ilayhi, qofka loo candhuuf tufaya, qofka candhuufta xaggiisa loo tufayo ihaano la ihaanaysanayo ayaa ugu sugan. Marka wixii ihaanada laisugu samayn jiray qofna ee baalkii qiblada xaggeeda looma tufayo macnaha. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Cabdullaahi bn Numayr wa Abu Usama xaa. Wabili qaala waxadaana bnu Numayr annahu qaala xadaana abi jamiican, labaduba wey, waa laba uni, Cabdullahi bn Numayr iyo Abi Usaama un wayaane, can Cubaydillahi bay ka wariyeen, yay ka wariyeen Cubaydullah yay ka wariyeen xaa. Wabili qaala waxadaana Qutaybatu wa Maxamed ibn Rumx, labaduba can Layth ibni Sacdin xaa. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarbin annahu qaala xadaana Ismaaciil yacni bn Culaya can Ayuub xaa. Wabili qaala waxadaana ibnu Raafic annahu qaala xadaana ibn Abi Lfudayk Maxamed ibn Ismaaciil qaala akhbarana Daxaaq yacni bn Cuthmaan xaa. Wabili qaala waxadaanii Haarun bn Cabdillaah Alxamaal annahu qaala xadaana Xajaaj bn Maxamed Alacwar annahu qaala qaala bnu Jurayj akhbaranii Muusa bnu Cuqba. Kulluhum, jamaacadaas oo dhan oo ah Cubaydullah iyo Layth ibnu Sacdin, Ayuub Asakhtiyaani, Addaxaaq ibnu Cusmaan iyo Muuse bnu Cuqba, kulluhum can Naafic ka wariyeen can ibni Cumara, can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama annahu ra'aa nukhaamatan fii qiblati almasjidi, ila adaxaak fainahu qaala nukhaamatan fi lqibla. Iyagu maxay dheheen? Fii qiblati almasjid, isaguna masjid ma sheegin, bimacnaa xadiidi Maalikin. Dhammaan maxay weyn xadiidka Maalik macnihiisa wey. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrun innaaqidu jamiica can Sufyaan qaala liyaxya akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyeynata can Zuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Saciid, Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam ra'aa nukhaamatan fii qiblati almasjid, qiblada masjidka ayuu nukhaama iyo xaaka ku arkay. Faxakahaa, wuu xogay, bixasaatin, quruurux buu ku xogay. Uma nahaa, kadibna wuxuu diiday, an yabsuqa arajulu, ninku inuu candhuuf tafo, can yamiinihi aw amaamah, midigtiisa amase hortiisa inuu candhuuf tafo, labadaba. Walaakin yabsuq can yasaarihi. Marka lagu leeyahy can yasaarihi, waxa weeyaan waa maxmuulun maa idaa kaana fii gayri masjid, masjid hayrkiisa markuu jiro. Markuu masjid ku jiro waxaan maradiisa ahayn ma jirto. Hadduu masjid ku jiro Maradiisa waxaan ahayn inuu canuf ku tufa lama ogola, walaakin yabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusra, waa marka fii gayri masjidin uu joogo. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir Axmed bni Camr, Axmed bni Camr bni Cabdillah bni Camr bni Sarx waatuu ahaa, wa Xarmalatu huwa bnu Yaxya, anahuma qaala xadaثana bnu Wahbin can Yunus xaa. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin anahu qaala xadaثana Yacquub bnu Ibraahim anahu qaala xadaثana abi wa Ibraahim bnu Sacdi kilaahuma can Ibni Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata wa Abaa Saciidin. Yaa warkaas yidhi? Waa laba nin ayaa wata oo yani waa Yunus iyo Ibraahim ibnu Sacd. Yani waxa kusoo laba nin ayuu sheegay oo ah oo yani ka wariyey xadiiska Ibnu Shihaab, waxaan ilaa ka wariyey Xumayd bin Cabdiraxmaan uu ka wariyey xadiiska, waa Abu Hureyre iyo Abu Saciid. Akhbaraahu ana rasuul lah sal lla ra'aa nukhaamatan bimithli xadiidi ibni Cuyeyna. Wabili qaala waxadathana Qutaybat bn Saciidin can Malik bni Anas fii ma quri'a calayhi. Yani Qutayba wuxuu leeyahay xadiidka markaas aan maqlay Maalik waa lagu dul aqrinay oo rag ayaa ku dul aqrinaya xadiiska. Fii ma quri'a calayhi waa saas macnaheedu. Can Hishaam ibni Curwata, isagoo ka warinaya Maaligna Hishaam bni Curwa, can abiihi can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay slm ra'aa busaaqan, canuf ayuu arka, fii jidaari alqibla aw mukhaadan aw nukhaamatan faxakahu sala allahu alayhi wasalam. Wuu xogay markaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarbin jamiica can Ibni Culaya qaala Zuhayrun xadaثana Ibnu Culaya can Qaasim ibn Mihraan, Qaasim ibn Mihraan Alqaysiyu. Qayskuna waxa weeyaan waa Qays ibnu Thaclabata ayaa loo nisbay Alqaysiyu. Markale waa Qays ibnu Thaclabata, kamana dhalan isaguna waa mowlaahum. Ninka waxa la khaalu Hushaymin, Hushaym ibnu Bashiir ayuu abtigii ahaa. Can Abi Raafic buu ka wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Raafic Asaa'iq ninka weeyaane, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam ra'aa nukhaamatan fii qiblati almasjid faaqbala cala annaas, dadku soo qaabilay, faqaala: maa baalu axadikum, axadkiin xaalkiisa waa sidee? Axadkiin xaalkiisa waa sidee? Yaquumu xaalo istaagayo, mustaqbila rabbihi, rabbigiisa ku qaabilsan xaalo u yahay, isagoo rabbigiisa qaabilaya, biqalbihi, bixuduuri qalbihi ayuu rabbigiisa la qaabilay, fayatanakhacu amaamah, markaas haddana hortiisa oo u xaakoonaya, xaako u tufaya. Ayuxibu axadukum, qofkiin ma jecel yahay, an yustaqbala, in lasoo qaabilo, fayutanakhaca, la xaakooda, fii wejhi, wejigiisa lagu xaakooda, ma jecel yahay qofkiin? Waa maya. Faidaa tanakhaca axadu, qofkiin hadduu xaakoonayo, falyatanakhac can yasaarihi taxta qadamihi, bidixdiisa cagtiisa hoostiisa, waa yani fii gayri masjid wey. Fain lam yajid falyaqul, ha yidhahda haakada, falyaqul bimacnaa falyafcal haakada. Wawasafa Alqaasimu, Qaasim iyo tilmaamay, fatafala, wuu tufay, fii thawbihi, maradiisu candhuufta ku tufay, uma masaxa bacdu calaa bacd, markaas isku celceliyey maradii ayuu isku celiyey. Markaas sida la yeelaya ayuu tusaaleeyey Alqaasim ibnu Mihraan. Wabili qaal xadaثana Shaybaan bn Faruuq anahu qaala xadaثana Cabdulwaarid xaa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya anahu qaala akhbarana Hushaym xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana anahu qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbatu, kulluhum oo Cabdulwaarith iyo Hushaym iyo Shucba mid kastoo ka mid ah, can Ilqaasim ibn Mihraan can Abi Raafic can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sal alla alay naxwi xadiidi bni Culaya, wazaada fii xadiidi Hushaym qaala Abu Hurayrata: kaannii, waaba anigoo, anduru, fiirinayo, ilaa rasuli lah sal lla hadda waxaad moodaa inaan u jeedo rasuulka Ilaahay, yaruddu, isagoo celinaya, thawbahu bacdahu calaa bacd, maradiisii mar ku tufay, markaasaa isagoo dhaa aw yafcal haakada, ama saan ha sameeyo, markaa saan isagoo celceliyo. Wabihi qaala xadaثana Maxamed ibn Muthana wabnu Bashaar qaala ibnu Muthana xadaثana Maxamed Jacfar, lafdigii yani maxaa la yihahda Ibnu Muthana ayuu ku socday markaas. Qala xadaثana Shucbatu anahu qaala samictu Qataada yuxadiثu can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allah alay waslam: ida kana axadukum fi الsalaaة fainahu yunaajii rabbah, rabbigiis ayuu la faqaya. Wa ishaaratun fainahu yunaajii rabbahu meeshuu yidhi ishaaratun ilaa ikhlaasi alqalbi wa xuduurihi, qalbiga inuu khalisidiisa iyo xuduurkiisa iyo wa tafriiqihi iyo u faariq yeelidiisa qalbiga wal faariq looga dhigo lidikri illaahi tacaala wa tamjiidihi wa tilaawati kitaabihi wa tadaburih, oo looga dhigay faaruq Ayuu arrinkaas keenaya. Meesha uu yidhi fainamaa yunaajii rabbah, rabbigiisuu la faqaya. Ida kaana axadukum fi الsalaa fainahu yunaajii rabbah falaa yabzuqanna, yuusan candhuuftufin, bayna yadayhi walaa can yamiinih, yacni hortiisa iyo midigtiisa midna yuusan candhuuftufin, walaakin can shimaalihi taxta qadamih. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya waqutaybatu bn Saciidin qaala Yaxya akhbarana waqaala Qutaybatu xadaana Abu Cawaana can Qataadata can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allau alay wasalam: albuzaaq, candhuuftufid, fi lmasjidi lagu candhuuftufo, khadii'atun, gaf wey, wa kafaaratuhaa dafnuha, kafaaradeeduna waa aasideeda. Kafaarad maxaa u noqonaya? Dembigaas uu galay kafaaro waxaa u noqonaya tufid. Muxuu yidhi? Waclam ana albusaaqa, candhuuftufidda, fi lmasjidi lagu candhuuftufo, khadii'atun wey, gaf wey, mutlaqan, iyadoon la kala qaadin, sawaaun ixtaaja, waxaa isku mid inuu baahdo, ila albusaaq, candhuuftuf, ow lam yaxtaj, ma baahan, bal yabzuqu fii thawbihi, maradiis ku candhuuf hadduu masjidku dhex jiro. Fain bazaqa fi lmasjidi faqad irtakaba alkhadii'a, khadii'a ayuu koray. Wa calayhi an yukafira, waxaana dushiisa inuu kafaaro guto, haddii alkhadii'ata uu ka kafaaro guto. Muxuu ku kafaaro gudanaya? Bidafni lbusaaq, candhuuftii inuu aaso ayuu ku kafaaro gudanaya. Hada huwa asawaabu ana albusaaqa khadii'a kama saraxa bihi rasul lah sal allahu alay wasalam wa qaala bihi alculamaa, culamadun ay yidhaahdeen. Marka saas wey kaa soco. Marka wa kafaaratuha dafnuha, macnaha waxa weeyaan in irtakaba hadihi alkhadii'ata facalayhi takfiiruha, kama ana azina walkhamra waqatla asaydi fi lixraami muxaramaat wakhadaaya, waida irtakabaha marka korana facalayhi cuquubatuha. Marka waa saas weeyaan. Marka saas u aasay, waa aasaya. Markaas albusaaqu fi lmasjidi khadii'atu wakafaaratuha dafnuha. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Xabiib Alxaarithiyu annahu qaala xadaثana Khalid can ibni Xaarith Alhujaymi qaala xadaثana Shucbatu annahu qaala sa'altu Qataadata can altafli fi lmasjid, masjidka dhexdiisa oo candhuuf lagu tufo ayaan Qataada su'aalay. Qaala samictu Anas bna Malikin radi anhu yaquul samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: altaflu, candhuuf tufid, fi lmasjidi lagu candhuuf tufa, khadii'atu wa kafaaratuha dafnuha. Kafaaradeedu maxay tahay? Waxa weye waa aasideedii wey. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Maxamed bn Asmaa Addubaci wa Shaybaan ibn Faruukh anahuma qaala xadaثana Malik ibn Maymuun Alasdiyu annahu qaala xadaثana Wasil mawla Cuyayna, mawla Abi Cuyayna, wa kaana saduuqan caabidan, nin cajiib u ahaa. Can Yaxya bni Cuqayl buu ka wariyey, Yaxya bni Cuqayl Albasriyu naziilu Marwa nin ahaa isagana. Can Yaxya bni Yacmar, Yaxya bni Yacmar isagana kitaab xadiidkii kitaabuliimaan ugu horreeyey waatii aan soo maraynay, xadiidka Ibnu Cumar aabihii oo ka warinayay. Caaman Abilaswad Addu'ali ama Addiili, waa isku mid labaduba. Can Abi Darin uu ka wariyey. Waa asaaniidda oo Muslimka ugu dhaadheer ayuu ka mid yahay. Asaaniidda Muslimka aduu hal midoo kale ayaa ka dheer oo sideedoo kale iyo meelahaasoo kale. Hadda waa toddoba kani, toddoba oo Cabdullahi Asmaa Addubaci iyo Mahdiy Maymuun, Waasil mawla Abi Cuyeyna, Yaxya bnu Cuqayl, Yaxya bnu Yacmur, Abulaswad Addu'ali iyo Abu Darin radi allahu canhu. Toddobadaas wey, toddoba qofa udhexaysa Muslim iyo nabiga sala allahu alay wasalam. Inta Muslimka ugu yar oo udhexaysa baynahu wa bayna nabiyi sal alla alay slm waa afar. Afartu iska badanta iyado afarta axaadiista inteeda badan afartay ku socotaa, oo waa inta ugu badan Bukhaariga meesha maxaa la yidhahdaa oo cawaali Muslim waa afar, afar, afara ugu yar, afar wax ka yar kuma jiraan. Bukhaariga waa ka 3 ilaa 23 xadiis, inkastoo qaar mukarar ay noqonayaan ayaa ku jirta oo hulaathiyaad ahoo maa baynahu wa bayna nabiy sal alla alay wasalam saddex saddex qof aa udhexaysa. Marka waa saas weeyaan. Waxaa iyaduna maxayd maaratay Abu Daawuudka oo kale isaguna maxayd maaratay wax yaruu leeyahay, wax yar mahal mase laba, wax saasoo kale ah. Tirmidiguna hal miduu leeyahy oo daciifa isaguna. Muslimku dhowruu leeyahay, shan meelahaas oo dhammaan waa wada daciifa, cawaali wada daciifa oo shan shan xadiis meelahaas oo kale ah. Nasaa'iga haba sheeginba, waaba ninka ugu afar waa la helaa, waa laga helaa sida Muslim oo kale, lakiin saddex iyo maba soo geli karaanba isaga. Nasaa'iga ugu sanad dheer oo maxayd maaratay 10 nin ayaa u dhexaynaysa isaga iyo nabiga sala allahu alayh wasalam, mase 11 iyo mar noqonaysa. Aduu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Haddaba Muslimku meel Bukhaariga naftiisa toddoba waa ku jirtaa, iyadoo ay u dhexayso meelo oo kitaabu dibi iyo ku jira Toddoba ayaa u dhexaysa Bukhaariga naftiisa waa jirtaa, laakiin inta ugu yar aan markaan sheegno waa saas oo kale. Marka hadda kan waa meelaha Muslimka ugu toddobadu waa inta meelaha ugu dheerdheeray ka mid tahay, sideed oo kale meel saas inay jirtaan malayna. Wabili qaala xadathana Cubaydullahi bn Mucaad Al-Canbari annahu qaala xadathana abi qaala xadathana Kahmas ibnu Xasan can Yaziid bni Cabdillahi bn Shakhiir can abiihi saxaabiga radi allahu canhu qaala sallaytu maca rasuli lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baan la tukaday, fara'aytuhu tanakhaca, waxaan arkay isaga oo xaakooday oo fadalakahaa, markaasuu marmariyey binacli, kabtiisuu mariyey sala allahu alayh wasalam. Laakiin ma ahayn masjid, ma aysana meeshaasi. Wabili qaala waxadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Yaziid. Maxaa masjidkii hore aan akhri miya? Sax. Marka can Abi Aswad can Abi Dar radi allahu canhu can nabi sal allah qaal curidat calaya acmaalu ummatii, ummaddayda acmaasheeda la iisoo bandhigay. Curidat waa la bandhigay, calaya dusheeda waxaa la ii bandhigay acmaalu ummati, ummaddayda acmaasheedii, xasanuhaa keeda wanaagsan iyo wasayi'uhaa keeda xun, inta waa la iisoo bandhigay. Acmaasha xun ummaddeedu sameeyaan iyo acmaasha wanaagsan ummaddeedu sameeyaan intaba waa la iisoo bandhigay. Fawajadtu waxaan helay fii maxaasini acmaalihaa, waxaan ka dhex helay acmaasha ummaddeeda ee wan wanaagsan aladaa dhib, adahaasoo yumaadu la zuuliyo can ariiqi jidka laga zuuliyo, laf taalla, qori yaalla, wax yaalla, qodax taalla oo laga wareejiyo. Wajadtu waxaan helay fii masaawi acmaalihaa annukhaacatu, xaako, xaakadoo takuunu fi lmasjid ahaata, laa tudfanu, xaakadoo laa tudfanu aan la aasin, xaako aan la aasin oo masjidka dhexdiisa lagu canuuftufay, lagu xaakooday. Hada daahiruhu ana hada alqubxa waاdama laa yakhtasu bisaaxibi nukhaaca bal yadkhulu fiihi huwa wa kulu man ra'aaha. Xataa dadka arkay haddaysan samaynin, haddii aysan zuulinin, waxa weeyaan waa iyaguna qubxigan iyo eedayntan waa wada leeyihiin. Bal yadkhulu fiihi huwa isaga oo yacni saaxibu nukhaaca ah iyo wa kulu man ra'aaha, nukhaacada wax arko dhan, walaa bidafnin aw xaqin wanaxwih aan ku zuulinin, waa soo wada gelayaan. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi Mucaad Al-Canbari anhu qaala xadaثana abi anhu qaala xadaثana Kahmas ibn Xasan can Yaziid ibn Cabdillah bn Shakhir can abiihi Cabdillah bn Shakhir radi allahu canhu qaal sallaytu maca rasuli lah sal lla fara'aytuhu tanakhaca, waxaan arkay isagoo nabigu xaakoodo, fadalakaha binaclih, kabtiisii marmariyey. Wabili qaala xadaثani Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Yaziid ibnu Zurayc can Aljurayri Saciid ibni Yaas waatuu ahaa Aljurayri can Abilcalaa ayuu ka wariyey, Abilcalaa Yaziid ibn Cabdillahi bn Shakhir. Marka waxaa ka wariyay Kahmas ibnu Xasan, haddana waa Jurayri yaa ka wariyey. Can abihi buu ka wariyey radia allahu canhu annahu sallaa maca nabiy sal allahu alayh wasalam qaala fatanakhaca fadalakaha binaclihi alyusra, kabtiisa bidixda ah ayuu nabigu mariyey sala allahu alayh wasalam. Baabu jawaasi salaati fi naclayn, labada kabood oo lagu tukado banaanshaheeda ayuu u baabiyay, labada kabood in lagu tukado. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala akhbarana Bishr Mufadal ibnu Laaxiq can Abi Maslamata Saciid ibni Yaziid, waa Saciid ibnu Yaziid ibnu Maslamata Abu Maslama, anhu qaala qultu lianas ibni Maalikin radi allahu canhu akaana rasuulahi ma ahaa sala allahu alay wasalam yusallii fi naclayn, labada kabood nabigu maku tukanayay? Qaala wuxuu nacam, haa waa ku tukanayey. Wabili qaala xadaثana Abu Rabiic Azahraani Sulaymaan ibn Daawuud waatuu ahaa anhu qaala xadaثana Cabaad bnu Cawaam qaala xadaثana Saciid ibnu Yaziid Abu Maslamata Alasdiy, Abu Maslamata Alasdigi anhu qaala sa'altu Anasan radia allahu canhu, anaa weydiiyey buu yidhi. Marka waxa weeyaan kabuhu waxay la mid yihiin dharka adigu aad leedahay, hadday daahir yihiin waa lagu tukan karaa, haddaysan daahir najaaso yihiinna laguma tukan karo. Haddii aysan daahirayn laguma tukan karo, hadday daahir yihiinna waa lagu tukan karo. Warkuba waa intaasba. Baabu jawaaz, baabu karaahati asalaati fii thawbin lahu aclaam, wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo in salaad lagu tukadaa inay karaahiyo tahay maro oo aclaam leh iyo midab midabo kala noocnooca oo iyo nuquush xarxardhid la xarxardhay. Maxaa la rabaa marada lagu tukanaya? Hal midab inay tahay, inay wada caddahay, wada cas tahay, wada madowdahay, wada boor leedahay, laakiin inay kala laakiin sharax sharaxyo leedahay lama rabo, waa karaahiya. Marka waa saas weeyaan. Baabu karaahati asalaati fii thawbin lahu aclaam.
Wabili qaala xadaanii Camrun alnaaqid wa Zuhayr bn Xarbin xaa. Wabili qaala xadaanii Abu Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lizuhayrin anahum qaluu xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Zuhri can Curwata can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa fii khamiisa. Khamiisa ayuu nabigu ku tukaday. Waa go'a raanraanta leh. Khamiisadu lahaa iyada u sugnaaday aclaamun, nuquush iyo xarxardhid oo u sugnaaday. Wa qaala wuxuu shaqalatnii aclaamu haadihi, middan aclaamteeda ay shuqlisay buu yidhi. Maradan aclaamteeda, xarxardhideeda, nuquushteeda yaa ay shuqlisay. Fadhabuu bihaa ilaa Abi Jahm, Abu Jahmin la aada. Wasmu Abi Jahmin waa Xudayfa. Waatuunii biambijaaniyati, biambijaaniyihi mase biambijaaniy, biambijaaniyihi mia, biambijaaniyihi, ambijaaniyati Abu Jahmi wey. Waa Caamir ibnu Xudayfa ayaa la yidhaha magaciisa. Xudayfa maahe, waa Caamir ibnu Xudayfa radi allahu canhu. Yacni sababta uu nabigu leeyahy u geeya, awal isaga u soo dhiibay ambijaaniyadan, waxaan dhihi lahaa maradan oo khamiisada waa hadiye u soo hadiyeeyey. Markaasuu nabigu sal allahu alayh wasalam waa diiday. Meesha uu dhihi lahaa ma rabo salaadda iga mashquul, u geeya ma dhihin. Wuxuu yidhi ambijaaniyada iga keen oo asaga soo mashquulinayso, isagu dad kale ama u hadiyeyn karaa ama waxa weeyaan waa gada karaa, waa iibsan karaa, soo rabuu yeeli karaa isagu. Waatuunii biambijaaniyihi. Wabili qaala xadaثna Xarmalatu Yaxya annahu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin annahu qaala akhbaranii Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat qaama rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yusallii, waxaa istaagay rasuulku ilahi sal alla alay slam isagoo tukanaya fii khamiisatin, khamiisa isagoo ku tukanaya, khamiisaasoo daati aclaamin, aclaam u saaxiib ah oo yacni nuquush leh. Fanadara ilaa calamihaa, calamkeeda ayuu fiiriyey, calamkeedii ayuu nabigu fiiriyey sala allahu alay waslm. Falama qadaa salaatahu qaala idhabuu bihadihi alkhamiisa ilaa Abi Jahmi bni Xudayfa, Abi Jahm ibni Xudayfa oo Caamir ibni Xudayfa ah u geeya buu yidhi. Wa atuunii biambijaaniyihi, waa go'isa qajajafka ah, waa go' qajajaf oo adadaag oo hal midab ah, tiisa ii kaan. Fa inahaa tani alhatnii aanifan fii salaati, salaaddii dhexdii ugu shuqlisay. Marka riwaayo kale waxayd fa akhaafu an taftina, inay fidnayso ayaan ka cabsanayahay, iga qaada buu yidhi. Marka waxa weeyaan marka xadiidka waxa weeyaan waxaa ku jira alxathu, isku tirtirsiin, calaa xuduuri alqalbi fi asalaa, salaadda dhexda qalbiga in lagu soo xaadiriyo, iyo watadaburi maa dakarnaa, iyo wamancu nadar waxaa ku sugan diidma fiiradii oo la diido min alimtidaadi, yani ilaa maa yashqal, in lagu sii taagnaado wax qofka mashquuliya, iyo wa isaalatu maa yukhaafu ishtiqaalu qalbi bih, qalbi wuxuu inuu ku shuqlooma laga cabsanayo la zuuliyo ayaa ku sugan xadiiska. Wa karaahiyatu taswiiqi mixraabi almasjid, mar masjidka mixraabkiisa oo la taswiiqiyo, la xarxardho, iyo waxaa'idii derbigiisa, wa naqshuhu, iyo wagayri dalika min ashaaqilaat, lianna nabiya sal allah alay slm jacala alcilata, wuxuu ka yeelay fi isaalati alkhamiisa hada almacna, wax alla wixii la macno marka iyagun xukumkii qaadanayaan yani. Marka soco waayahay. Marka wuxuu yidhi wabili qaala xaddathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xaddathana Wakiicu can Hishaami can abi can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana lahu khamiisatun lahu calamun, khamiisa oo calam leh ayuu nabigu lahaa oo nuquush leh. Fakaana yatashaaqalu biha, ku shuqlooma ayuu ahaa, biha iyadii, fi salaat, salaad dhexdeed ku shuqlooma ahaa. Faacdaaha Abaa Jahmin buu siiyey. Wa akhada kisaa'an lahu, wuxuuna soo qaatay kisaa isaga uu lahaa, kisahaasoo ambijaaniyan oo ambijaani ah. Ambijaantu waa meesha lagu sameeyey, ambijaan la yidhahdaa magaalo marka meesha lagu sameeyey ayaa ambijaan ah. Baabu karaahati asalaati bixadrati aطacaami aladii yuriidu aklahu fi lxaali wa karaahati asalaati maca mudaafacati alakhbatayn. Wuxuu u baab yahay kahasho la kahanaya salaada meel cunta taallo oo lagu tukado, alladii dacaamkoo yuriidu aklahu fi lxaal, hadda inuu cuno uu rabo, hadda inuu cuno uu rabi lahaa. Waa ko waa cunta taalla, cuntada wuxuu rabaa inuu cuno. Wa karaahati asalaa, Salaaddii kahashadeena waa baab maca mudaafacati alakhbathayn, labadii xumaa isku celintoodii la jirkoodii, isagoo labadii xumaa isku celcelinaya oo yacni kaadi iyo masquul u baahan yahay. Wabili qaala akhbaranii Camr bn Naaqid waZuhayr bn Xarbin وAbubakr bn Abi Shaybata anahum qaluu xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata can Zuhri can Anas bni Malikin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala: idaa xadara alcashaa, cashi hadduu soo xaadiro, wa uqiimat isalaa, salaadiina la aqimo, fabda'uu bilcashaa, cashada bilaaba. Salaadda iska tukado, bilaaba idinku cashada. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Saciid Alayliy anhu qaala xadaثana ibn Wahbin qaala akhbaranii Camr huwa bnu Xaaris can ibni Shihaab annahu qaala xadathanii Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: idaa quriba alcashaa, cashada marka la dhoweeyo, wa xadarat isalaat, salaadiina xaadirto, fabda'uu bihi, cashaha bilaaba, qabla an tusalluu, intaadaan tukanin, salaata almaqribi. Salaadda maqribka maxaa lagu qeyday? Badanaa qof arrinkan wuxuu ka yimid qof dadka sooman oo qalbigoodu cuntada ku tacalluqayo. Qabla an tusalluu salaata maqrib wax cuna, wala tacjaluu can cashaa'ikum, cashadiinna haka degdegina. Meesha maxaa ka fahmaysa? Ayaamaha oo soomka oo bisha soomka oo kale waxaa la sameeya dadka inay afuraan oo hadday wax la haystaan ay cunaan, maxaa la yidhahda, markaas bacdina maqribka ay tukadaan, saasaa la rabaa. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Numayr wa Xafs bnu Qiyaas wayna wa Wakiicun huwa bnu Jaraax, kulluhum can Hishaam ayuu ka wariyey, can abiihi can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allah alay slm bimithli xadiidi ibni Cuyeynata can Zuhri can Anas. Yani iyagoo laba xadiis uu isku xawilay, xadiisu Caaishata ayuu xadiisu Ibni Cumar ku xawilay. Ma waxaan dhihi lahaa xadiisu Caaishata ayuu xawilay, waxaa tiri xadiisu Caaishata ayuu xawilay, wuxuuna ku xawilay xadiiska Anas radi allahu canhu. Wabili qaala waxadathana ibnu Numayr anahu qaala xadathana abi xaa. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lah annahu qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathana Cubaydullah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa wudica cashaau axadikum, qofkii cashiis haddii la dhigo, uqiimat isalaatu, salaaddii la aqimo, fabda'u bilcashaa, walaa yacjalanna, yaanu degdegin qofkiin, xataa yafruqa minhu, ilaa uu ka soo jeesto ou cuno, si fiican u cuno. Marka fii hadihi alaxaadiid waxaa ku sugan karaahatu salaati bixadrati acaam, yacnii salaadda inay karahiyo tahay meel cunta taalo, alladii dacaamku yuriidu aklah, waa limaa fiihi, waxa ku sugan dartiis oo yani dacaamka waxa ku sugan oo min ishtiqaal qalbi, qalbiga ku shuqloomidiisa, bihi asagoo ku shuqloomayo, iyo wadahaabu kamaali lkhushuuc, walimaa fiihi min wadahaabi kamaali lkhushuuci, khushuuca dhammaystirankiisa tegiddiisii ah, wa karaahatuhaa, waxaa kaloo ku sugan salaada kahashadeedii maca mudaafacati alakhbathiin, wahumaa albowl walghaa'id. Wayulxaqu bihada, waxaa la lisinayaa maa kaana fii macnaahu oo mima yushqilu lqalba, qalbiga shuqliya, wayudhibu, tagsiya, kamaal alkhushuuc. Wa hadihi alkaraahatu cinda jumhuuri asxaabina wagayrihim ida sallaa kadalika, waa markuu saas u tukado, wa fi lwaqti saacatun, marka waqtiguna oo waasac yahay. Fain daaqa, hadduu waqtigu ciriyo, bixaysu low akala aw tadahara kharaja waqtu salaati, sallaa calaa xaalihi, sidiisuu ku tukanaya, muxaafadatanoo calaa xurmati alwaqti, walaa yajuusu taakhiruuna, ma banaana. Waxakaa Abu Sacdin almutawali min asxaabina wajhan libacdi asxaabina annahu laa yusalli bixaalihi, sidiis ku tukan, bal yaakulu wayatawada, waa cunaya waana weysisanaya, wain kharaja alwaqtu, lianna maqsuuda salaati alkhushuuc, falaa yufawituhu, ma tagsiinayo. Waidaa sallaa calaa xaalihi wa fi lwaqti saacatu faqad irtakaba makruuha buu yidhi. Kaa soco waayahay. Walaa yacjalanna xataa yafruqa waa daliilu calaa annahu yaakulu xaajatahu, inta baahidiisa, min alakli bikamaaliha, wa hada huwa asawaab. Ragga yidhi marka luqam yar ayuu qaadanaya iyo maya, waxa weeyaan intuu cuni karo cunaya. Wabihi qaala xadathana Maxamed bn Isxaaq Almusayabiy, waa Maxamed ibn Isxaaq ibn Maxamed ibn Cabdiraxmaan Almadaniy Almakhzuumi, annahu qaala xadathanii Anas, yani wuxuu la jeedaa Ibna Ciyaad Abu Damra ninkuu dhihi jira, can Muusa bni Cuqba xaa. Wabili qaala xadathana Haarun bn Cabdillaah Abu Muusa Alxamaalki annahu qaala xadathana Xamaad bn Mascadata Albaahiliy can Ibni Jurayj, can Ibni Jurayj yuu ka wariyey xaa. Wabili qaala xadathana Asalt ibnu Mascuud, Asalt bnu Mascuud ibnu Dariif wey, Aljaxdariyu Albasriy Alqaadi.
Waayahay. Qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Muusa, Sufyaan ibn Muusa Albasriyu saduuq sagana, can Ayuub, kulluhum oo Muuse bnu Cuqba iyo Ibnu Jurayj iyo Ayuub Sakhtiyaani, kulluhum can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam binaxwi. Wabili qaala xadaana Maxamed ibnu Cabaad ibnu Zabarqaanki weeyaan makiga ahaa, annahu qaala xadaana Xaatim huwa bnu Ismaaciil, asalkiisu waa reer Maka laakiin waa reer Madiina, laakiin Kuufa ayuu u wareegay. Can Yacquub ibni Mujaahid, Yacquub ibn Mujaahid Alqaas ayaa la yidhahdaa, Abu Xasrata wayaane. Qaal can ibni Abi Catiiq, can ibni Abi Catiiq waa Cabdullaahi bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq, Cabdullaahi bni Muxamed ibni Cabdiraxmaan, Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Abu Bakrin, marka waa Abu Bakr bni Abi Catiiq. Qaala taxadatu, waan sheekaystay, ana walqaasim cinda caamati, cinda Caaishata radi allahu canha, aniga iyo Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq ayaa sheekaysanay cinda Caaishata radi allahu canha xadiian, sheekayaan sheekaysanay. Wa kaana Alqaasimu wuxuu ahaa Qaasim ibni Maxamed ibn Abi Bakrin rajulan ayuu ahaa, rajulkoo laxaana oo laxni badan, nin oo laxni badan xagga carabiga ayuu ahaa. Wa kaana liummi waladin, ummi walad ayaan u sugnaaday. Yani muxuu ka wadaa? Ummi walad ayuu u sugnaaday oo yacni waxaa dhashay waladul um ayuu ahaa, oo yani maxaa loola jeedaa? Addoon ayaa dhashay, addoon ayaa dhashay. Wa kaana liummi waladin. Faqaala lahu Caaishatu, Caaisha wuxuu ku tiri: maa laka laa taxadatu, waa sida adiga aan sheekaynaynin, kamaa yataxadatu ibnu akhii haada, walaalkay wiilkiisa oo kan ah se u sheekayn, adigu uma sheekaysada, maxaa jira? See waay, maxaa hadalka aad la yani aad u sixi lada? Amaa inii bay tiri, anigu qad calimtu, waan ogahay, min ayna utiita, meesha lagaaga yimid waan aqaanaa i tiri. Maxaa dhacay? Haadaa adabathu ummuh, kan hooyadiisa edbisay, wa anta adabatka ummuk, adigana hooyada aa ku edbisay, adigana hooyada aa ku edbisay, isagana hooyadiisa edbisay. Marka labadiina saas kala tihin. Yani muxuu leeyahay? Hooyadiis asaga waa carab asala, adigana maya, cujma, cujmada kuu jeeta xagga hooyada ay kaaga timid ula jeedaa. Qaala wuxuu yihi faqadiba Alqaasim, Qaasim ayaa carooday, eedadiisa u carooday. Wa adaba calayha, ay xaqada calayha, wuuna xiqdiyey. Ilaahay intuu u carooday ilaa uu xiqdiyey, bimacnaa xaqida calayha wey. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa'idata Caaishata, Caaisha xeeradeedii markuu arkay, qad utiya bihaa, iyadoo la keenay, qaama, wuu istaagay. Yaa istaagay? Qaasim ibn Maxamed wuu istaagay. Qaala wuxuu tiri: ayna? Qaala usalli, waa tukanaya. Wuxuu rabaa xeerada inay dhaafto rabaa, ilaa hadda xoogaa maxaad maaratay xoogaa edbis wax u sheegteen. Qaala wuxuu usalli. Qaala wuxuu tiri: ijlis. Qaala wuxuu innii usalli, waan tukanayaa buu yidhi. Qaala wuxuu tiri: ijlis gudaro, fariiso doqon yahow, inii samictu rasuul lah sal lla yaquul, rasuulka ila dhahayaan maqlay buu yidhi, laa salaata bixadrati acaami walaa huwa yudaaficuhu alakhbatha. Halkaasaa maqsuudku ahaa. Laa salaata, salaadi ma ahaanin salaad oo dhammaystiran oo ajri dhammaystiran laga helayaa. Laa salaata biajrin kaamilin bixadrati acaam, dacaam goobtiis salaad ajri badan ma aysan ahaanin. Walaa walxaal huwa isaguna yudaaficuhu alakhbathaan, labadii xumad iyagoo soo riixriixayaanna, yacni salaadi ma jirto, yani salaad ajri badana loo jeedaa. Marka waa saas. Maxaa waxay tiri? Yaa qudar iyo yaa bimacnaa yaa qaadir, dhagarlow yahow ay tiri, fadhiiso. Marka alqadr waxa weya waa tarku lwafaa. Wa yuqaalu liman yani qadira waxa la qaadirun wa qudar. Wa akharu maa yustacmal fi nnidaa bishatmi, cay oo kale ayaa baladan loo isticmaal. Wainama qaal lahu qudar ay ku tiri liannahu ma'muurun biixtiraamiha, ixtiraamkeeda isaga la faray, liannaha umu lmu'miniina wa camatu, eedadiina way tahay, wa akbaru minhu, way ka weyn tahay, wa naasixatun lahu, way u nasaxinaysaa, wayna edbinaysaa. Fakaana xaquhu an yaxtamilaha, inuu dulqato, walaa yaqdab caleyhi, usan u caroonin ayaa xaqiisa u ahaa. Sidaas ayuu xaqiisa u ahaa. Sidaas darteed iyaduna ay saas u dhahday. Wabili qaaluu xadaanaa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiriyu wa Qutaybat bnu Saciid wa bnu Xujrin anahum qaluu xadaanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar qaala akhbaranaa Abu Xasrata, Abu Xasrata Alqaas, Abu Xasrata Alqaas ayaa ii warramay buu yidhi.
Waa ka Abu Xasrata, waa Yacquub ibnu Mujaahid, ninkuu markii hore ku dhahayay, ninkii fi riwaayat aluulaa oo ku dhahayay Yacquub ibnu Mujaahid, kaas waxaa la yidhahdaa Abu Xasra la yidhahdaa. Waayahay, marka can Abi Xasrata alqaasna maxay tahay? Dadku wacdin jiray, waa waacid buu ahaa. Marka qisooyin uu sheegay waa wacdinaya. Can Cabdillahi bni Abi Catiiq uga wariyey, waa Cabdillahi bni Maxamed bni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq. Can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allah alay bimilihi bimili xadiidi Xaatim bn Ismaaciil, walam yadkur, ma sheegin, alxadiida qisata Alqaasim, qisadii Qaasim xadiiska dhexdiisa kuma uusan sheegin. Yaan ku sheegin? Waa Ismaaciil ibnu Jacfar, kuma uusan sheegin. Baabu nahyi man qof diidiisu bay qofku akala cunay thawman aw basalan aw kuraahan aw naxwaha, yani diidmadii la diiday iyo kahshadii la kahday buu u baabiya. Baabu nahyi man akala thawman aw basalan aw kuraahan aw naxwahuma mima lahu raa'ixatun kariiha. Maxaa loo diidayaa? Can xuduuri lmasjid, masjidka xataa tadhab tilka riix, riixdaas ilaa ay baxdo, iyo ikhraaju min almasjid, masjidka oo laga bixiyana waa baab, masjidka banaanka looga bixinaya, baxa la leeyahay. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bn Muthana wa Zuhayr bn Xarb anahu qaala xadaثana Yaxya walqadaanu can Cubayd illaah walcumari anahu qaala akhbarani Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala fii ghaswati Khaybar: man akala, qofka cuna, min haadihi, tan xaalo uu ka mid yahay tan, ashajarati ee geedda ah, geedan yani wuxuu la jeedaa athuum, toonta ula jeeda, falaa ya'tiyana almasjida, masaajida, masaajidan yaanu imaanin. Qaala Zuhayrun fii ghaswatin ayuu fii ghaswatin walam yadkur Khaybara, duulaan dhexdiisa lagu jiro saanuu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadaثana Ibnu Numayr Cabdullahi xaa. Wabihi qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr wallafdu lahu qaala xadaثana abi annahu qaala xadaثana Cubayd ullah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal allahu alayh wasalama qaal: man akala min haadihi, man akala, qofka cuna, min haadihi, tan xaal ay ka mid tahay tan, albaqlati ee baqasha ah, geedkan soo baxay, falaa yaqrabanna masaajidana xataa yadhaba riixuhaa, yacni athuum, toonta ayuu ula jeedaa. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Ismaaciil bn Culay, Ismaaciil yacni bni Culayata, can Cabdilcaziiz wahum bnu Suhayb annahu qaala su'ila Anas radi allahu canhu can athuum, toontaa la su'aalay, faqaala qaala rasul lah sal man akala min hadihi shajarati falaa yaqrabanna, yuusan noo soo dhowaanin, walaa yusallii macana, yuusanna nala tukanin. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic wacabd bni Xumayd qaala Cabdun akhbarna waqaala bnu Raafic xadaana Cabdirazaq qaala akhbarna Macmar can Zuhri can Ibni Lmusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man akala min hadihi shajarati falaa yaqrabanna masjidana, yuusan soo dhowaanin, walaa yu'dinaa, yuusanna dhibin, biriixi thuum, toonta riixdeedana yuusan nagu dhibin. Marka waa saas wey. Uma ina nahya, diidmada, inamaa huwa can xuduuri almasjid laa can akli athuumi walbasali wanaxwihima. Inaa cunto lagu diidma, laakiin masjidka imanayo. Fahadihi albuquul xalaalu biijmaaci man yuctadu bihi, waa xalaal liannaha marka waa xalaal iyadu. Wa xujat jumhuur qowl yani kul fainii unaajii man laa tunaajii, dhihidda nabiga uu dhahayay, iyo ayuha nnaas inahu laysa lii taxriimu ma axala Allah, iyo waxaasoo dhan, anigu ma xarimayo wixii Ilaahay xarimay, wixii Ilaahay xaleelay. Aduu calaa kulli xaal ee waxaa la diidaya masjidka inuu qofka soo galo ayaa loo diidaya bas. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadathana Kathiir bnu Hishaam, Kathiir bnu Hishaam Alkilaabi Abu Sahlin Arwaqiyu, can Hishaam Addastawaa'i can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu anhu qaala nahaa rasul lah sal allahu alay wasalam can akli lbasal, basasha cunideeda, walkuraath, iyo kuraathka cunistiisa, liman yuriidu xuduura almasjid weeyaan, macnuu ku qaydan yahay. Faqalabatna alxaajatu, xaajadii baa naga qaali noqotay, faakalnaa minha, waa cunay. Faqaala wuxuu yidhi: man akala, qofka cunay, min haadihi shajarati, geeddan xaalo uu ka mid yahay geeddan, almuntinati ee uraysa, falaa yaqrabanna masjidana, faina almalaa'ikata ta'adaa, malaa'igta waa dhibtoota, mima yata'adaa minhu alins, wax insi ku dhibtooday malaa'igtuna ku dhibtoonaysaa, yuusan marka malaa'igta Ilaahay dhibin wey. Faina malaa'ikata ta'adaa, waa dhibtoota, mima yata'adaa minhu alinsu, wax insi ku dhibtooday malaa'igtuna ay ku dhibtoonaysaa. Wa fii hada alxadiis daliilu calaa manci aakili thuumi, Toonta midka cunay u diididiisii ayuu xadiisu daliil u yahay, wanaxwihi min dukhuuli lmasjid wain kaana khaaliyan, xataa masjidku khaali ba aado, liannahu maxalulmalaa'ikati, malaa'igta yani maxalkeedii weeyaan, waa meesha malaa'igtu ay joogaan, waa maxalulmalaa'ika masaajidu. Wabili qaala waxadathanii Abu Daahir waxarmalatu anahuma qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin annahu qaala xadathanii Cadaa ibn Abi Rabaax ana Jaabiran, Jaabir bni Cabdilah radi allahu canhuma qaala, wa fii riwaayati Xarmalata wazacama, wuxuuna sheegay Jaabir ana rasuul lah sal alla alay slm qaala: man akala thuuman aw basalan, toon ama basal, falyactasilna, hanaga fogaado, hanaga fogaado, aw liyactasil masjidana waliyaqcud fii beyti. Wa annahu utiya, waa la keenay, biqidrin, dheri baa la keenay, qidrigoo fiihi dhexdiisa khadiraatu min buquulin, yacnii oo khadiraad khudrawaad ay ku jiraan oo min buquulin, buquul ah. Waxyaaba buquulku waa waxyaabaha soo baxay oo maxayd maarata geedaha soo baxay, nooca doon magaciisa hadduu yahay, bagelka caadiga hadduu yahay, baalkan maxaa la yidhahdaa, noocyadiisa kala duwan, waa magaca kulmiya baqli la yidhahdaa. Fawajada, wuu helay, lahaa lilqidri xaalo u sugnaaday riixan, fasa'ala, waa su'aalay: war maxaa ku jira meeshan? Faukhbira bimaa fiiha, waxaa loo sheegay wixii ku jira oo min albuquul oo kuraad fulaan waxaasa ku jira. Faqala wuxuu yihi: qaribuhaa, markaas u dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi, hebel u dhowe. Hebelku waa Abu Ayuub Alansaari, ilaa nabiga asagoo gurigiisa kusoo degay mogtahay Madiina. Markaasu wuxuu yidhi guriga Abu Ayuub joogaaba, markaasuu qaribuu, dhoweeya, haa iyadii had ciddii loo dhaweeyna ma sheegin. Hadda riwaayada wuxuu yidhi ilaa bacdi asxaabi ishara, waa Abu Ayuub bacdigu radi allahu canhu. Falamaa ra'aa, bacdigii markuu arkay, waa Abu Ayuubkii markuu arkay, hu ay nabiya sala allahu alayh wasalam, kariha, inuu nacay, aklahaa, maya, astaqfirullah, sas dhihi maysid. Falamaa ra'aa, markuu nabigu arkay baad leedahay, ha loo dhoweeyaa bacdigi markuu loo dhaweey maxaa dhacay? Nabigu ma cunina, ma cunina, wuu nacay. Markaas anna waa nacay, waa nacay anna. Falamaa ra'aa, markuu nabigu arkay, hu ay albacda, kariha, wuu nacay, kariha, inuu nacay bacdigaasi, aklaha, cunisteedii. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal bacdigii buu la hadla oo Abu Ayuub ah. Markaas wuxuu ku yidhi: kul, cun, fa innii unaaji man laa tunaaji, anigu waxaan la faqayaa dad aadan la faqaynini, adigu cun ayuu yidhi. Fa innii anigu malaa'igtaan la faqaya, malaa'igta maxay ayaan la faqaya, ee waxaad yeelaysaa adigu cun, wax dhibaata adiga kuma lahanin. Wabili qaala xadathanii Maxamed bin Xaatim asamiinki weyaane qaala xadathanii Yaxya bn Saciid can ibni Jurayj anhu qaala akhbaranii Cadaa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma can الnabiy sala allah alay slam anhu qaal: man akala min hadihi albaqla, baqashan xaale ay ka mid tahay qofka cuna, athuumi yani. Wa qaala maratan: man akala albasala walthuuma walkuraah, kuraahuna waa basalbaarka baalkan la yidhahdo, basalbaarka baalkan la yidhahdo wey. Falaa yaqrabana, oo sambuuska iyo lagu daro, falaa yaqrabana masjidana faina almalaa'ikata tata'adaa, way dhibtoota, mima yata'adaa minhu banu aadam, banu aadam wax ku dhibtooday, malaa'igtuna ku dhibaatootaa. Marka waa saas wey. Hadda meesha muxuu yidhi? Utiya biqidrin, dheri baa la keenay, oo fiihi xadiidkii oo Jaabir radi allahu canhu, utiya biqidrin, dheri baa la keenay. Oo marka wuxuu yidhi: haakada fii nusakhi saxiixi Muslim kuliha biqidrin, wawaqaca fi saxiixi albukhaariyi wa sunan Abi Daawuud wagayrihima min alkutub almuctamada utiya bibadrin, bibadrin baa la keenay. Qaala culamaa: hada huwa asawaabu. Wafasara aruwaatu, waxay ku fasireen, iyo wa ahlu lugati walgariib, albadra biabqi bay ku fasireen. Yacni maxuu yahay? Waa baalkan oo yani saxanka maaha, midkan baaquliga oo kale, kaasoo kale waxa badrin loogu magacaabay. Qaaluu sumiya badran waa listidaarati, wareegiisa, ka istidaarati albadri, sida dayaxa. Qaarna qidriga naftiisayba saxaanba qidriga, laakiin badriga ayaa fiican, lianna qidriga in la kariya, haddii marba la kariyana urkii waa zuulaya, karaahiya yar kuma jirto. Markaas qof kasta cuna masaajidda waa iman karaa. Saa darteed ayaa badriga loo dooranayaa. Marka waa saas wey. Marka wabili qaala xadana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Maxamed bn Bakrin xaa wabili qaala xadathanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadathana Cabdirazaaq anahuma qaala jamiica akhbarana ibnu Jurayj bihada isnaadi: man akala min hadihi shajarati yuriidu thuuma falaa yaqshana, yuusan daboolin, fi masjidina, walam yudkir basala wala kuraath, ma uusan sheegin. Yaan sheegin? Ibnu Jurayj.
Ibnu Jurayj ma walam yadkuraa maa dhaho markaas walam yadkuraa, ilaa markii hore xadiidka waxaa wariyey Yaxya bn Saciid Alqaطaan can ibni Jurayj, haddana Maxamed bin Bakrin iyo Cabdirasaaq qaala jamiican akhbara ibnu Jurayj ayuu yidhi. Marka waxayd inuu yidhaahdo walam yadkuraa albasala, laakiin hadda yuu celiyey waa sheekhiisa, may waa laba sheekh oo balaa isagana mar kasta walam yadkuraa wa adigu muxuu idin dhigay? Walam yadkuraa ma sheega, walam yadkuraa ayaa maxayd maarata ay noqonaysaa kaasoo ilaa ragga oo meeshii hore ragga isaga soo dhaceen oo la siman waxa weeyaan waa Maxamed ibn Bakrin iyo Cabdirazaaq. Wabili qaala xadathanii Camrun Annaaqid, Camr bnu Muxamed ibn Bukayr Annaaqid, anhu qaala xadathana Ismaaciil bn Culaya can Aljurayriyi wa Saciid bn Iyaas can Abi Nadra Malik ibn Mundir ibn Qudca can Abi Saciidin radi allahu canhu qaal: lam nacdu an futixat Khaybar, lam nacdu ma aanan gudbin an futixat Khaybar fawqacna, yani mar alla markii Khaybar aan furanay, fawqacnaa waan dhacnay asxaaba rasuulillah haddaan nahay sala allahu alay wasalam fii tilka albaqla, baqladan ayaan ku dhacnay, leanna waa la gaajoonaa, baqladaanaan ku dhacnay athuumi toontii, wannaasuna xaal jiyaacun kuwa gaajaysan yihiin, dadkuna way gaajaysnaayeen. Fa akalnaa minhaa aklan shadiidan, cunid adag ayaan cunnay. Uma ruxnaa, markaasaan aadnay ila almasjid, meeshii lagu tukanayo. Fawajada rasul lah sl ariix, ur ayuu nabigu helay. Faqaala wuxuu yidhi: man akala, yaa cunay, min hadi, man akala qofkii cunay min haadihi tan xaal tan ashajarati alkhabiisa shay-an shay ka cuna, falaa yaqrabanna fi lmasjid, yuusan noo soo gelin, yuusan noogu soo dhawaanin, falaa yuusan noo soo dhawaan fi masjid, yuusan noogu soo dhawaanin. Faqaala annaas: xurimat xurimat. Fabalaga dalika anabiya sal allahu alay wasalam, waa la xarimay. Faqala wuxuu yidhi: ayuha annaas, inahu laysa bi, aniga ima ahanin, taxriimu maa axala allahu li, wixii Alla ii xaliil inaan xaraamay aniga ima ahaanin, walaakinaha shajaratun akrahu riixaha, laakiin waa geed cunideeda aan nacayo, in la cuno cunideedaan nacaya, riixdeedaan nacaya, riixdeedaan nacaya, riixdeeda waa riixdeeda wuxuu nacaya. Marka waa saas weeyaan. Marka samaaha khabiisatan waa liqubxi raa'ixatiha, urkeeda xumidiisa darteed. Alkhabiis ahluqada waxay khabiis waxaa leeyahay fi kalaami alcarabi almakruuh, waa waxa la nacayo, min qowlin wa ficlin aw maalin wa dacaamin wa sharaabin wa shaksin, waxa dhan waxaa weeyaan waxaasoo dhami alkhabiis. Marka warkaas oo nabigu yiri walaakina shajaratu akrahu riixaha, fiihi daliilun cala ana thuma laysa bixaraam, wahuwa ijmaacu man yuctadu bihi kama sabaq. Waqad ikhtalafa asxaabuna fi thum hal kaana xaraaman calaa rasul, rasuulka ay xaaraam ka ahayd, am kaana yatrukuhu tanazuhan, marka mase tanazuh uga tegay. Wadaahiru hada alxadiid anahu laysa bimuxaramin calayh. Waman qaala bitaxriim yaquulu almuraadu laysa lii an uxarima calaa ummatii maa axalahu lahu lii, saasa ku awileen. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Saciidin Ayliy وأxmed bn Ciisa Atustari anahuma qaala xadaثana bnu Wahbin anahu qaala akhbaranii Camru huwa bnu Xaaris can Bukayr bn Ashaj, Bukayr bn Cabdillahi waatuu ahaa, can Ibni Khabaab, can Cabdullahi bni Khabaab weeyaane, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasul lah sal allahu alay wasalam mara calaa zaraacati basalin, yacni waxa waa beer oo lagu abuuray basal ayuu nabigu soo amaray. Huwa isagaa soo maray oo nabiga iyo wa asxaabuhu. Fanazala naasun, dad ayaa degay, minhum faakaluu minhu, ilaa dadkii waxay og yihiin dadkii raalli, dadka iskale inay raalli ka yihiin ayay ogaayeen, waa cuneen. Markaa waa ay cuneen, faakaluu minhu walam yakul aakharu, kuwo kale ma cunin. Faruxnaa ilayhi, nabigaan aadnay. Fadaca aladiina lam yakul ilbasala, wuxuu u yeedhay oo soo dhoweysay kuwii basasha aan cunin. Wa akhara, waa dibdhiga, alaakhariina kuwii kale, xataa dahaba riixuha, dib nooga baxuu yidhi ilaa urku idinka soo bo'o, waa iska riixay sala allahu calayh wasalam. Wa akhara aladiina wa akhara alaakhariina, kuwii kalena waa dib mariyey, xataa dahaba, ilaa uu tago riixuha. Marka riixii tagtay soo dhowaada wey markaa dab. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana annahu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid annahu qaala xadaثana Hishaamun wa Hishaam bn Cabdillahi Dastawaa'i can Qataada qaala xadaثana Qataada can Saalim bn Abiljacdi can Macdaan ibni Talxata Ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu khadaba, uu khudbeeyey yowma aljumca, fadakara nabiy Allah. Markaas Cumar wuxuu sheegay nabiga Ilaahi sal allah alay waslm, wadakara Abaa Bakrin, Abaa Bakrin radi allahu canhu iyo wanaaggiisa buu sheegay. Qaala wuxuu inii ra'aytu, Abubakar Cumara dhahay radi allahu canhu, inii ra'aytu, anu waxaan arkay biro ku ru'yooday, kaana diikan, sida iyadoo diig, naqaranii oo i garaacay alaaa naqaraat. Diiggaa inta qaatay dhag meeshii oo minqaarkiisi oo dhag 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 ugu mudmuday afkiisi. Wa inii laa uraahu, una malayn maayo yiri kaas Cumar khudbayn radi allahu canhu, ilaa xuduura ajali, ajalkayga xaadiridiisma in waxaan u malaynayaa buu yidhi inaan geeriyoonayo mar dhow. Wa ina aqwaaman, qolooyin, wa ina aqwaaman ya'muruunanii, waxay imarayaan, waxay ifarayaan, an astakhlifa, inaan Khaliif sameeyo oo yidhaahdo hebel ayaa markaa dhinto Khaliif ah inaan dhaho ay iga dalbanayaan qolooyin asaas ay ifarayaan. Wa ina allaha marka wuxuu yidhi wa ina aqwaaman ya'muruunanii, waxay farayaan, an astakhlifa, inaan Khaliif sameeyo, inaan hebelow adaan kugu ogahay. Wa ina allaha lam yakun, ilaahayna ma ahanin, liyudiica ama liyudayica mid dayacaya ma aha diinahu, diinkiisa, walaa khilaafatahu, diinkiisa khilaafadiisa ilahay ma dayacayo, wala ladii keena ma dayacayo bacaa bihi, isaga ula diray nabiyahu sala allahu alayh wasalam, wixii nabigiisa ula soo dirayna ma dayacayo. Fain cajila bii amrun, amar hadduu ugu soo degoodo oo degdeg ah, hadduu ugu yimaado geeri degdega ugu timaado, falkhilaafatu, khilaafadii, shuuraa, madaxtinimadu waa shuuraa ulaa sitad, lixdan soo socota ayaa ka shuuraynaya, qof u dooranaya wey. Fain cajila bii, hadduu ugu degdego, amrun, falkhilaafatu, khilaafadii, shuuraa, shuuraa weeyaan, bayna haaulaai sita, lixdan ayaan maxaa la yidhahdaa aan dhexdooda ayaa arrinka yeelay, iyaga ayaa dadka iyaga ka shuuraynaya. Markaas lixduna waxa weeyaan waa Cuthmaan iyo Cali, Dalxa, Zubayr, Sacd ibn Waqaas, Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Saciid ibnu Zayd sooma gelin Cumar, Saciid ibnu Zayd ibn Camr Nufayl Cumar radi allahu canhu sooma gelin toddoba ugman ilaa waxay ka wada mid ahaayeen, yani maxaa la yidhaha, casharatu mubashariin biljanna, lianna wuu maqnaa markaas, meesha uu ka maqnaa oo deegaanka uu ka maqnaa, Shaam iyo xaggeeda uu jiray. Mideeda kale haddana qariibkiisa ayuu ahaa, qaraabay ahaayeen, in adeerkiis ruma waabayo, walaashiina waa kii qabay, Faadima bint Alkhadaab na waa kii qabay. Marka maadaama ay saas tahay, aawa raggii kalena dee yaaba ka maqanba, Abuubakarna hadduu dhintay, Cumarna waaba isaga, maxaa la yidhahdaa, Abu Cubayda bn Jaraxna hore u dhintay, isaguna uu dhintay isna. Saddex iyo maxaa la yidhahdaa, maxayd maarata, Saciid ibnu Zayd isaguna maqan amase uga daayey sida kale, waa afar, lixna waa ka magacaabay. Marka waa saas wey, liannahu min aqaaribihi fatawaraca, asagu min aqaaribihi, laakiin meeshuu ka maqnaana waa la yidhaahdaa. Liannahu min aqaaribihi fatawaraca, wuxuu ka xalaalaystay can idkhaalihi kamaa tawaraca can idkhaali ibnihi Cabdillaahi, so wiilkiisa Cabdullaahiba uusan u soo gelinin oo uga xalaalaystay. Marka wuxuu yidhi bayna haaulaai sita ayaa khilaafada iyagaa nin sheegaya, aladiina lixdaasoo tuwafiya rasuula la oofsaday sala allahu alayhi wasalam, wahuwa canhum raad, iyadoo raadi ka yahay Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam la oofsaday. Wa inii qad calimtu, waan ogahay, ana aqwaaman yadcunuuna fii hada alamri, arrinka inay durayaan waan ogahay, arrinkaas inay durayaan oo ay rabaan maxad maaragtay sida ay rabeen aanan yeelin waan ogahay. Wa inii qad calimtu, waan ogaaday, ana aqwaaman yadcunuuna fi hada amri, anaa darabtuhum, anaa garaacay, biyadii haadihi cala alislaam, marka hore anaa xoog islaam ku soo geliyey, yani tumayaan islaamka qasab ku soo geliyey kuwaas. Fain facaluu, hadday falaan, daalika, hadday saas falaan, fa ulaa'ika acdaau llah, waa acdaada ilahay kuwaasi, alkafaratu dulaal, ee gaalada ahayoo dulaalkana ahayeenoo oo baadiyoobay weeyaan. Bimacnaa in istaxalluu dalika fahum kafaratun dulaal, wain lam yastaxiluu dalika fa ficluhum ficlu lkafarati, dhaqankii gaaladii qaateen wey. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi uma inii, waa khudbadii jumcaha, hadda waa jumcadaas uu ka soo baxayna tii kale maba gaarinba Cumar radi allahu canhu. Uma inii laa adacu, tegi maayo, bacdii shay-an, shay, shaygu ahama murug badan cindi agteeda min alkalaalati, kalaalada iga murug badan. Wax kalaaladii goblonkii qofkii isagoon wuxuu dhalay iyo wuxuu Wax uu dhalay iyo wax dhalay midna iyaduusan jirin, farac iyo asal midna isagoona qofkii dhintay wax iga murug badan ma jiraan yani. Uma inii wuxuu yidhi laa adacu ka tegi may bacdii shay-an shay shaygu ahama murug badan cinda agteeda min alkalaalati, mas'alada kalaalada. Maa raajactu rasuula rasuulka ulama laabanin fii shayin shay min alashyaa maa raajactu inta ula laabtay fi lkalaalati, inta nabiga kalaalada ula laabtay waxaan ula laabtay ma jiraan yani. Wamaa aqlada ma adkaynin nabigu sala allahu alay waslm lii aniga ima adkaynin fii shayin shay maa aqlada lii intuu ii adkeeyey fiihi fii amri lkalaala, arrinkaas kalaalada sida nabigu igu adkeeyen wax igu adkeeyeen ma jiraan yani. Ugu canaantay markii dambe yani, xataa dacana nabigu ilaa uu duro biasbici fartiisa fii sadri, ilaa fartiisa ugu celcelinaya warkay nabigu farta inta soo qaatay oo xabadka iga geliyey iga duray. Faqala wuxuu yaa Cumar alaa takfiika, waa adiga su'aal badanoo kalaadada su'aalid badan miyaanay kugu filayn aayatu sayf, aayaddii jiilaalkii dhoweyd soo degotay miyaysan kugu filayn alla taasoo fii aakhiri suurati nisaa. Wa inii markaasuu saasuu yidhi, saasuu nabigu yidhi buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Cumar baa warka sii wata wuxuu yidhi wa inii in acish, anigu haddaan noolaado aqdi waan xakumaya fiiha fi lkalaalati biqadiyatin, qadiyadoo yaqdii biha oo ku xakuma man yaqra'u lqur'aana waman laa yaqra'u lqur'aan. Waxaan keenayaa wax sahlan oo qof walbaa ku garan karo, mas'aladaas ugu caddaato ayaan samaynayaa buu yidhi. Wa inii in acish haddaan noolaado aqdi waan xukumaya fiiha fi lkalaalati biqadiyatin xugum, xugumkaasoo yaqdi biha oo xakuma man yaqra'u lqur'aan, qofka qur'aanka aqriya, waman laa yaqra'u lqur'aan, qofka aqrinba. Uma yani qaacido sahal, wax sahlan oo lagu kala garto oo ayaan u samaynaya. Uma qaal wuxuu yidhi allahuma inii ushhiduk, ilaa waxaan markhaati kaga dhigay calaa umaraa'i alamsaar, dadka magaalooyinka madaxda ka ah iyo gobollada dadka madaxda ka ah ayaan ilaahu markhaati ku gelinayaa. Wa inii inamaa bacadtuhum, anugu waxaan u diray uun calayhim dadka loogu diray liyacdiluu calayhim, sababtaan ugu diray oo idhi gobollada aan gobornatoyaal uga dhigo madax uga dhiga waxay tahay liyacdiluu calayhim, si cadaalad ugu sameeyaan, waliyucallimu nnaasa, siday dadka u baraan diinahum diinkoodii wa sunnata nabiyihim sala allahu calayhi wasalam, wayaqsimuu ayna qaybiyaan fiihim fay'ahum, faygoodana ay u qaybiyaan, intaasaan u diray buu yidhi. Wayarfacuu ilaya, aniga iisoo kor yeelaan maa ashkala calayhim, wixii ka ishkaal galo min amrihim, waxay garan waayaan aniga ila soo laabtaan, ee inay dadka garaacaan ama inay dilaan ama inay maxaa uma aanan dirin, ilaahay markhaati iga ahow buu yidhi. Uma inakum adinku ayuha nnaas ayuu yidhi ta'kuluuna shajaratayn, laba geed ayaad cuntaan, laba geedood ayaad cuntaan, shajarataynku laa araahumaa anigu aanu arkayn ilaa khabiisatayn, kuwa xunxun inay yihiin maahe, yani xagga urkay ka xun yihiin aa loo jeedaa, ee xagga xalaalnimada maa, xalaalnimada layskuma hayo. Haada albasala, basalkan iyo wathuuma toonta, laqad ra'aytu rasuul arka sal allahu alayh wasalam idaa wajada riixahumaa, riixdooda hadduu helo min arajul oo ka helo fi lmasjid oo ka helo, hadduu nin soo cuno urkooda uu masjidka dhexdiisa ka arko, amara bihi waa amrayey, fa ukhrija waa la saari ila albaqiic, baqiica loo saaray. Faman akalahuma qofka cuna falyumithuma, qofka doona inuu cuno falyumithuma ha dilo, dabkan karin ha ku dilo, markuu kariyo oo bislaado ha cuno markaas kabacdi. Faman akalahuma qofka ay faman araada an yaakulahuma aa loo jeedaa, falyumithuma ha dilo, dabkan karin ha ku dilo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qala xadaثana Ismaaciil bn Culay can Saciid bn Abi Caruuba xaa. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb waisxaaq bn Ibrahim kilahuma can Shabaabata ibn Sawaar qala xadaثana Shucbatu jamiica, wa Shucba iyo Saciid bn Abi Caruuba can Qataata fi hada alisnaadi milahu mila xadiidi man mila xadiidi Hishaam addastawaa'i. Marka xadiidka marka maxaad maarata wuxuu ka mid yahay axaadiista oo Abulxasan Addaara Qudni oo Saxiixu Muslimka istidraaga ku sameeyey oo yani uu ku qabsaday, oo wuxuuna yidhi Daara Qudni khaalafa Qataadata, waxaa khilaafay fii hada alxadiid halaathatu xufaadin, saddex xufaadda ka mid ah, waa Mansuur ibn Muctamir, Mansuur ibn Muctamir kow, iyo Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Alkuufi iyo Camrun Mura. Saddexdaas maxaysay u wariyeen? Aduu sida u wariyey maxay Qataada uu yidhi Saalim bn Abiljacdi can Macdaan bn Abi Dalxata can Cumar bn Khadaab uu yidhi asagu. Iyaguna maxay yidhahdeen saddexdan? Farawowhu can Saalimin can Cumara munqadican, oo Saalim yani Saalim ibn Abiljacdi can Cumara munqadican, oo ma uusan sheegin yani saddexdaas xufaaddahay ma sheegin Macdaan ibn Abi Dalxata, ma aysan sheegin yani saas ula jeedaa Macdaan ibn Abi Dalxata ma sheegin, walam yadkuruu fiihi Macdaan.
Qaala Daaraqudni Qataadatu wain kaana hiqatan, hiqa haba ahaadee, wa ziyaadatu hiqati maqbuula, ziyaadada hiqaduna maqbuulatan haba ahaatay cindanaa, fainahu mudallisun walam yadkur fiihi samaacahu min Saalimin, Saalim inuu ka maqlayna ma uusan sheegin. Faashbaha, waxaa arrinku og yahay an yakuuna balagahu can Saalimin farawaahu canhu. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, marka intaas waa warka Daara Qudni. Marka saas darteed xadiisku inuu daciifiyo rabo markaas mugta Daara Qudni. Marka wuxuu yidhi hada alistidraaku buu yidhi marduud lianna Qataadatu wain kaana mudalisan faqad qadamna fii mawaadica, waxaan kusoo sheegnay min hada sharxi ana maa rawaahu Albukhaariyu wa Muslim can ilmudalisiina wa cancanuuhu oo cancana ku wariya fahuwa maxmuulun calaa annahu habtun, inuu habti yahay min ariiqin aakhara, min ariiq aakhar oo maxaad maaratay min ariiqin aakhara, yani fiihi samaacu dalika almudalis hada alxadiida miman cancanahu canhu. Waakharu hada aw kaiiru minhu yadkuru Muslim wagayruhu samaacahu min ariiqin aakhara mutasila bihi. Waqad itafaquu, waxay iswaafaqeen cala ana almudalisa laa yuxtaju bicancanatihi kama sabaqa fi lfusuuli almadkuura fi muqadamati hada sharxi. Walaa shaka cindana fi ana Muslima raximah llahu tacala yaclamu hadihi alqaacidata wayaclamu tadliisa Qataadata, waa og yahay, falowlaa hubuutu samaacihi cindahu lam yaxtaj bihi, lam yaxtaja bimuxjisin. Wamaca hada kuli fatadliisuhu laa yalzamu minhu an yadkura micdaana min gayri an yakuuna lahu dikrun. Haddii xataa mudalis waa sidaas meesha oo warka Daara Qudni waa war isaga waa war weyn oo wuxuu leeyahy raggii Qataada la wariyo saddexda xufaadda ah ma aysan sheegin macdaan uu yidhi mogtahay. Marka waxa laysku hayaa tadliis la'aan ma aha ee meesha waxa weeyaan waa Saalim ibn Abiljacdi markuu kala wariyey iyagii isagu ziyaade ayuu ziyaadiyey oo ah inuu meesha ku jiro Macdaan ibn Abi Dalxata. Kaliya waxaa la kala xukumaya saddexda xufaadda iyo Qataada. Qataadana waa ahbatu ahbat raggaa isaga iyo ahbat ku ah oo isagaa ka ahbatsan, tiisa in la qaato taasaa ugu dhow. Hadda qadiyadii tadliiska meesha maba ku jirtaba, qadiyatu tadliis hadda meesha looga hadli maayo, ee waxaa looga hadlayaa kaliya ma macdaan meesha ma ku jira mase kuma jiro. Marka inuu ku jiro saasay ku xoog badan tahay. Markaa marka waa saas, waa kan dhahaya Nawawi naftiisa waa saas wey. Wuxuu ku soo gebagabey walcajabu min Adaara Qudniy, Daara Qudniya wax lala yaabo ah raximah llahu tacaala fii kownihi jacala tadliisa muujiban liikhtiraaci dikri rajulin laa dikra lahu. Ninaan meesha ku jirin tadliis kuma keeni karo meesha. Wanasabahu ilaa mili Qataadata aladii maxaluhu, kaasoo maxalkiisu min alcadaalati walxifdi walcilmi bilgaayati alcaaliya, meesha sare ka jooga. Marka waa saas. Kanan ku darayna baabu nahyi, diidma ayuu baabay can nashdi doolla, baadidii yaboohinteedii diidmadii la diiday fi lmasjidi laga yaboohiyo. Wamaa kiina waa u baab yaquulu uu dhahayo man samica annaashid, kan yaboohinaya, qofka wax yaboohiya, qofka maqla wuxuu dhahayo yuu u baabyahay. Yani maxay tahay? In masjidka wax laga yaboohiyo ayaa la diiday, iyo qofka maqla qof wax yaboohinaya muxuu dhahayaa. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir Axmed bn Camr ibn Sarxi weeyaane anhu qaala xadaثana ibn Wahbin can Xaywata huwa bn Shurayx can Muxamed ibn Cabdiraxmaan, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal Alasadiyu, yatiim Curwa ninka aha wey, can Abi Cabdillaahi mawla Shadaad ibn Haad. Waa kee? Abu Cabdillaahi mawla Shadaad ibnu Haad ayuu ku yidhi. Waa ninkii magacyada badnaa. Waa maxaad maaratay? Marka waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa Saalim ibn Cabdillaah Annasriy waa la yidhahdaa. Waa ninka hadduu ku leey Abu Cabdillaahi mawla Shadaad ibnu Haad, magaciisa waa Saalim ibn Cabdillaah Annasri. Waxaa la yidhahda mawla Nasriyiin ayaa la yidhahdaa. Saalim mawla Nasriyiin, Saalim mawla Malik ibn Aws, Saalim mawla Dows, Saalim mawla Almahriy, Saalim Sabalaan. Saalim Sabalaanna waa aada lagu yaqaana isagana, waa nin aad dad magacyadaasoo dhan asagoo ku yimaadaan. Xadiiska waxa ka wariya Abu Saciid Khudri iyo Abu Hureyre iyo ayuu ka rag fara badanna waa ay ka wariyeen, Yaxya ibnu Abi Kathiir iyo rag ay ka mid yihiinna, iyo hadda ninkan ka warinaya oo ah yani yatiimu Curwa. Annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam man samica rajulan, nin qofka maqla, yanshudu xaalo uu yaboohinayo, daalatan baahidi, fi lmasjidi ka yaboohinayo, falyaqul, amase man samica qofka maqla rajulan rajulkoo yanshudu daala fi lmasjidi falyaqul, ha yihahdo Laa raddaha Allahu calayk, Ilaahay kuma soo celiyo baadidan aad sheegayso, Ilaahay kuma soo celiyo ha yidhahdo. Fa ina almasaajida, masaajidii, lam tubna lihada, looma dhisin arrinkan oo in wax laga yaboohiyo looma dhisin. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb anuu qaala xadaana Muqri Cabdullah bn Yaziid Almuqri weeyaane, qaala xadaana Xaywatu anuu qaala samictu Abalaswad, Abulaswadki waa kunyadiisa, yaquulu xadaanii Abu Cabdillaahi mawla Shadaad, maarata Abu Cabdillaahi mawla Shadaad, annahu samica Abaa Hurayra radi allahu anhu yaquulu samictu rasuula llahi sal l yaquulu bimilihi, bimili xadiidi ibni Wahb. Wabili qaala xadaana Xajaaj bn Shaacir anuu qaala xadaana Cabdurazaaq anuu qaala akhbarana Athawriy Sufyaan can Calqamata bni Marthad, Calqamata Marthad waa raggii Kuufaad, can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi radi allahu canhu Buraydata bni Xusayb Alaslamiy ana rajula nashada, nin ayaa yabohiyey fi lmasjidi, faqaala: man dacaa ila aljamali alaxmar, waryaa iigu yeeray oo ii sheegay ratigaygii gaduudnaa, ayuu yidhi. Faqaala nabiyu sal alla alay laa wajadta, ha helin, Ilaahan ka baryay, inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajid waa dhisay, limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay baa masaajidda loo dhisay, oo in laakiin laga yaboohsado, laga yaboohiyo iyo looma dhisin. Marka meesha waxaan xadiis ka qaadanaynaa annahyu can nashdi adaalati fi lmasjid, wayulxaqu waxaa la helsiina bihi ma fii macnaahu, wax alla wixii la macno ah min albeyci walshiraa walijaara wanaxwiha min alcuquud, wa karaahati rafci sawti fi lmasaajid. Marka waa saas weeyaan. Inamaa buniyat almasaajid limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay oo muxuu yahay? Lidikri illahi tacaala walsalaati walcilmi walmudaakarati fi lkhayr wanaxwiha, waxaas ayaa loo dhisay. Marka waxaasoo dhan laguma samayn karo masjidka. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Wakiic can Abi Sinaan can Calqamata bni Marthad ayuu ka wariyey, can Calqamata bni Marthad can Sulaym Burayda can abihi radi allahu canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalama, waxaa can Sulaymaan Burayda can abihi, waa Burayda bn Xusaybe radi allahu canhu, ana nabiya sal alla alay lama sallaa qaama rajul, nin baa isaga, faqaala: man dacaa ila aljamali alaxmar? Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: laa wajadta, inama buniyat almasaajidu lima buniyat lah. Wabili qaala waxadaثana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadathana Jariir wa ibn Cabdilxamiid can Maxamed ibn Shayba, Maxamed ibn Shaybata bna Nucaama Addabiy, mar haddaad Addabiyu aragto waa reer Kuufa, can Calqamata bn Marthad can ibni Burayda, Basr usoo laabtay, can abiihi radi allahu canhu qaala: jaaa rajulun baa yimid, jaaa acraabiyun, ku reer baadiyaa yimid, bacdamaa sala nabiyu sal alla alay slam salaata alfajr, faadkhala ra'sahu min baabi almasjid, darashadu daaqadda ayuu madaxa ka soo geliyey, fadakara bimili xadiidihima. Qaala Muslimun: huwa Shaybat bnu Nacaama, Abu Nacaama, rawaa canhu Miscarun wahushaymun wajariirun wagayruhum min alkuufiyiin, raggaas oo kuufiyiinta ah ayaa xadiidka ka wariya buu yidhi. Marka waa saas weeyaan. Marka hadda meesha uu ku yidhi ninkan uu lahaa sanadkana ahaa Abu Sinaan, waa Abu Sinaan, waxa weeyaan laba Abu Sinaan ayaa mashhuur ku ah: Abu Sinaan Alakbar oo la yidhahdo Diraar ibnu Murata Alkuufi, iyo Abu Sinaan Alasqar Saciid ibnu Sinaan Ashaybani Alkuufi. Mid kale waxaa jira isagana Ciise bnu Sinaan, marka isaguna Qasmali iyo xadiiska oo ka wariya. Marka kan waxa weeyaan Abu Sinaan Alakbar oo Calqamat Martad ka warinaya, Abu Sinaan Alakbar oo Diraar ibnu Murata Alkuufi ninkaas ah. Wallahu subxana wa tacala.